Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo salaan iyo hambalyana u dirayaa shantan beelood ee xafladdan quruxda badan ee sida badan loo soo agaasimay, salaadiintooda, cuqaashooda, odayaashooda, waxgaradkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida quruxda badanaad xafladdan aad u soo agaasinteen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saraakiishan xisbiga Kulmiye iyo saxaafadda iyo xildhibaanadii halkan inala fadhiyey ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa suldaankii Berbere ka yimi oo runtii si qiimo badanna u hadlay, halgan dheerna inoo soo galay baan salaamayaa. Waxaan kaloo idinku salaamayaa oo salaan idinka sidaa musharax xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo beelahan shanta ah salaan iga ii soo faray, salaantaana iga guddooma. Ee salaan kadib, caawa halkan waxaad muujiseen cududdiinnii iyo xooggiinnii iyo taageeradiinnii, iyadoo beryahan dambeba xisbiga Waddani uu meelaha beelahan magacooda uu ka sheeganayey, oo runtii shantan beelood ay yihiin shan beelood oo cudud leh, oo cududdoodii halkan caawa ku muujiyey, iyagoo beelahan oo ay mar kasta ka tirsan yihiin beelihii xisbiga Kulmiye ama tiirarkii xisbiga Kulmiye ay yihiin. Dadka halkan jooga, cidda maqan iyo cidda xafladdan ka soo qayb gashayba waa dadkii Kulmiye, waa dad qiimo badan leh, waa dad taariikhda xisbiga og, waa dad taariikhdooda og, waa dad waxqabadka xisbiga og, waa dad og dowladdii Kulmiye waxay waddanka ka qabatay. Ee dad aad mooddo inay haddii Alla ka dhigo indhaha isku haystaan ay intaa dhaliilayaan oo ay leeyihiin waxba may qaban. Waa dad waxqabadkiiyo horumarka waddanka ka dhacay ama ka socda og, waa dad guushan la helay ay wax ku leeyihiin oo codkoodii ay bixiyeen ee ay siiyeen xisbiga Kulmiye. Horumarkaa socda waa midaad wax ku leedihiin mar kasta. Waa inaad ogaataan, waanad og tihiin runtii, inaad og tihiinna wax caddaana, inaad og tihiinna waxa caddaana sidii odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradku u hadleen, sidaad taageeradiinnii xisbiga ula barbar taagan tihiin. Xisbiguna wuxuu idinla barbar taagan yahay horumar iyo waxqabad iyo inuu wax kasta oo suuragal ah laydiin qaban doono. Taasuna ay tahay aad og tihiin wax fara badan in xisbiga Kulmiye xukuumaddii Somaliland beelahan madax fara badan buu siiyey aan hore u lahaan jirin. Taasuna waa guul weyn. Ta maanta soo socotana insha Allah waxaad heli doontaan waxaad xaq u leedihiin, xuquuqdiidana aad heli doontaan Ilaahay idamkiisa. Xisbigu, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, doorka soo socda qaybo aad iska leedihiin oo idiin gaara ayuu ku daray talada haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshooyinka beelahan ka midaba. Waxaan ku soo koobayaa, waad ogtii inuu xilligii doorashadu uu soo dhow yahay. Diyaargarow iyo abaabul iyo isdiyaargarayn baa laynooga baahan yahay. Insha Allah shaqadii baa inoo bilaabantay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinkula dardaarmayaa in qof kastaaba kaadhkiisa uu meel ku og yahay. Waxaa la sheegayaa dhallinyarada in kaadharhka laga ururiyo. Kaadharhkiinnii meeshay jiraan qof kastaaba ha ogaado, si maalinta doorashada uu codkiisa ugu hubsado sanduuqa. Haddii aanay taasu dhicin, dee wax allaale wax aynu qaban karaynaa ma jirto. Taa waxaan idin leeyahay kaadharhkiinnii ha la diyaargareeyo. Guul baynu isku ognahay. Waa idiin mahadnaqayaa. Gobonnimo iyo guul baan idinku ogahay, guul iyo gobonnimaan idinku ogahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.